Halkan waa Jigjiga. Kusoo dhowaada bogayga Nimco Cumar Xuseen. Waxaan ahay Nimco Cumar Xuseen. Waa marti kale iyo kulan kale. Waxaa maanta marti inoogu ah bogayga Nimco Cumar Xuseen Samatar Abshir Maxamed, oo ah qoraaga buugga Gafdiid oo laga qoray sugaantii Allaha u naxariistay Abwaan Qiiq. Wuxuu maanta marti ku yahay bogayga Nimco Cumar Xuseen. Soo dhawo bogayga, kusoo dhawo Samatar.
Waan dhowahay Nimco, waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa martiqaadkaaga iyo waraysigaaga.
Bal intaynu buugga iyo faalladiisa gelin, waa kuma Samatar cidda aanan aqoon? Taariikhdaada kooban.
Samatar Abshir Maxamed magacaygo saddexan weeye. Kolley taariikh saa u badan malihi, waayo wax badan maanan jirin, waayo aragnimo badanna malihi, laakiin waxaan ka mid ahay dhallinyarada deegaanka Soomaalida. Intaasaan kusoo koobaya taariikhdayda. Hadda ardaynimo dhameeyey oo jaamacadda hadda 2020kii ka baxay. Intaa baan kusoo koobaya.
Buuggaad qoraaga ka tahay waa laba erey oo isa saaran, gaf iyo diid. Goormo ayay kugu dhalatay inaad qorto?
Buuggan Gafdiid waxaa laga qoray Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, Abwaan Qiiq, Allaha u naxariistee. Abwaan Qiiq, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa macalin bare dugsiyeed iyo macalin faneed, abwaan ayuu ahaa. Markaa buuggaa Gafdiid waxaan bilownay geeridii abwaanka kabacdi, 2018kii bishii 12aad ayuu abwaanku geeriyooday, afarteedii. Markaa kabacdi bay nagu dhalatay inaan buuggan bilowno qoraalkiisa oo aan qorno. Marka xilligaas ayay igu dhalatay bilowga qoraalka buugga Gafdiid ee laga qoray abwaan Cabdixakiin Cabdillahi Jibriil Qiiq.
Ujeedooyinka ugu waaweyn eed u qortay buuggu muxuu ahaa?
Ujeedooyinka ugu waaweyn in buugga u qoray waxay ahayd kolley laba ujeedda ugu weyn. Ujeeddada koowaad waxa weeye, waxaan aaminsanahay in abwaanada iyo sugaantu Soomaalidu, maadaamay dad hadal wax isku gudbiya yihiin, inay abwaanadu yihiin taariikhyahanada ama dadka u ah ehelka taariikhda Soomaalida inay sheegaan, maadaama suugaan lagu gudbin jiray. Marka in abwaan wax laga qoro Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay buug taariikheed oo la qoray Soomaalidu, waayo dhacdooyinka badi inagu maynaan qorno, ma qorno, laakiin hadal baynu iskugu gudbinaa. Hadalkii la iskugu gudbin jiray, hadalkii ugu koobnaana suugaan maadaamuu yahay, si guud abwaanada Soomaalida in wax laga qoro waxaan u jecelahay waxa weeyaan in taariikhdii Soomaalida wax laga qoray, waayo dhacdooyinkii suugaan baa lagu ogaanayaa. Lama hayo dee Soomaali heshiisyo kala qoratay iyo sidii loo deganaa iyo sidii la isku dhexgeli jiray iyo waxaasoo dhan waxa caddaynaya gabayada abwaanada. Markaa si guud waxaan aaminsanahay in abwaan wax laga qoraa ay tahay in taariikh Soomaaliyeed la kaydiyey. Mar kale abwaanku waxa uu ahaa abwaan mudan in wax laga qoro, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa dadkii fanka deegaanka waktigii fankii hore ee Soomaalidu uu la burburay dowladdii, fanka deegaanka bilowgiisii dadyowgii tayada u yeelay buu ka mid ahaa. Mar saddexaad waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay halgankii dulmidiidka, ama maadaama dowladdii hore Cabdi Maxamed Cumar hogaaminayey tacdiyadii dadka ay ku haysay, dadkii ugu horreeyey ee ka dhiidhiyey, dadkii gubaabada iyo sugaanta fanka sugaanta halgankaa ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Marka sababtaa ah inuu abwaanku ahaa nin ka duwan abwaanada deegaanka ee xilligiisa, iyo sababta labaad oo ah in abwaan Soomaaliya in wax laga qoraa ay muhiim gaara tahay baa igu kalifteen inaan ka qoro.
Abwaan Qiiq markaynu ka hadlayno, miisaankiisa lama soo koobi karo marka Soomaali oo dhan laga hadlayo. Sugaantiisuna sidaasi lamid ah ayay u qiimo badan tahay. Xogaha intaa leeg halkeed ka heshay?
Waa run oo abwaan Soomaalidu, maadaama dad hadal ku xoog badan nahay, dadka xikmadda u saaxiibkaana dee hadal kastoo yidhaahdaan badi ugu badan yahay xikmad, ama madal kastay joogaan ay sugaan ka jeediyaan. In sugaan la ururiya way adag tahay, laakiin waxaa odhan karaa in sugaanyahanada jiilka dambe sugaantooda la ururiyay way ka fududahay in sugaanyahanadii hore sugaantooda lasoo qoro, sababtoo ah kow, sugaanyahanadii hore way yarayd inay waxna qoraan waxna akhriyaan. Mar oo abwaaniinta dambe iyo dadka sugaanta u saaxiibkee dambe waxna way qoraan.
Waxna way akhriyaan oo Abwaan Qiiq waxa uu ka mid ahaa barayaasha deegaanka, macallimiinta deegaanka. Mar labaad waxaa kaloo sii saamaxay iminka social media, oo social media wuxuu noqday goob kaydisa qofku waxa uu ku fikiro saacaddaa haddii uu ku qoro kayd u noqoto, dib loo raaci karo ama isagu raaci karo, qofkii u baahdaana uu raaci karo. Marka labadaasaa Abwaan Qiiq ku kulmay, oo ah inuu nin qora oo akhriye ahaa oo macallin ahaa, iyo in uu soo gaadhay oo dadkii ka mid ahaa social media isticmaalay. Taasi maxay saamaxday in badi sugaantiisa uu kaydiyo oo uu buug ku kaydiyey, isagu qoro, qayb badanna oo aanu buug ku qorinna uu miidiyaha ku qoray oo Facebookiisa iyo meelaha qaar uu ku qoray. Marka labadaas sababood baa ii saamaxay inaan soo koobo, soo qoro xogihiisa.
Haddaynu buugga dul tagno, imise mawduuc ama tuduc ayuu ka kooban yahay buuggu?
Buugga wuxuu ka kooban yahay shan qaybood, oo qaybta koowaad marka laga yimaado araarta iyo gogoldhigga iyo mahadnaqa iyo, wuxuu buuggu ka kooban yahay shanta qaybood. Qaybta koowaad oo taariikhda abwaankii Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, Allah u naxariiste, oo kooban, iyo qaybta labaad oo ah gabayadiisa iyo maansooyinkiisa, qaybta saddexaad oo ah halgankii dulmidiidka gabayadii uu kaga qayb qaato khaas ah intii aan helnay, iyo qaybta afaraad oo ah heesihii hirgalay ee abwaanka uu sameeyey, Allah u naxariiste, oo aada u badnaan badina fanaaniinta Soomaalida ee casriga uu wada dhiibay, iyo qaybta shanaad oo u dambaysa oo ah gabayada aan dhammaystirka tidnayn ee laga hayo qayb ama tuducyo laga hayo oo aan u kaydinay in haddii hadhow la helo si loogu dabadaro ama intan in xuquuqdooda la sugo inuu isagu lahaa. Marka shantaa qaybood buu ka kooban yahay.
Intaad qoraaga buugga iyo xog ururinta ku jirtay, maxaa la oran karaa caqabado waad la kulantay, haddaad hal iyo laba iiga xusto?
Qoraaga buugga caqabadaha ugu weyneyn la kulmay waxay ahayd, oo aniga kuu sheego, badi way fududayd caqabadaha ururintu, aad bay yar fududayd. Caqabada weyn waxay ahayd markaan ururintii dhammaystirnay, tallaabo kalaan qaadnay, oo tallaabadaas waxay ahayd xaqiijin, waayo abwaankii ma joogo, Allah u naxariistay. Gabayada qaar waxaan u baahnay inaan xaqiijino. Marka cidda laga xaqiijinaya waa cid faamiligiisa ah, cidda ama gabaygu ku socda ama cidda ka agdhoweyda asxaabtiisa ah. Caqabadda ugu weyni markaa waxay ahayd in xaqiijintaas, qaybta xaqiijinta oo waqti naga qaadatay ayaa caqabadda ugu weyn ahayd.
Bal haddaad hal iyo laba iiga soo qabato waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ama mucjisada ahaa eed ku aragtay gabayada ama nuxurkii guud ee marka uu ka hadlayo arrimaha qaar Abwaan Qiiq, bal hal iyo laba iiga xus.
Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq, runtii abwaanku wuxuu ahaa xidig abwaanada deegaanka ka soocan. Tusaale, taariikhdiisa haddaad eegto, abwaanku wuxuu ku dhashay 1973dii magaalada Xergeel ayuu ku dhashay oo ka tirsan degmada Awbarre. Abwaanku xilligaa markuu dhashay, xilligaas waxay xilli dergiya oo way qaxeen, Soomaaliya u qaxeen. Wuxuu wax ka bartay Boorama, dabadeed halkaasuu Muqdisho u soo laabtay. Markii deegaanka uu yimiday, dadkii ilayska fanka ee Soomaalida halkan dib uga abqaalay buu ahaa oo dib uga aas-aasay, oo kooxihii ugu horreeyey deegaanka oo Waddani Baan ayuu soo saaray. Waxaa markaa mucjisale ah, kooxihii uu bilaabay fanaaniin caan ah ilaa maanta ayaa ka soo baxay. Waxaa ka mid a fanaaniintaasi Yurub Geenyo, Khadre Cabdisinimo, Asmaloof, Xirsi, fanaaniin badan oo deegaanka kuwa jooga ah, Cabdi Ismaaciil Beelle oo isku koox ahaayeen. Fanaaniin markaa fankii Soomaalida ayay dib uga asaaseen xaggan. Mar kale inuu fanaanku abwaanku, Allah u naxariista, abwaanada kale ka socnaa waxaa ku caddaynaysaa wuxuu ahaa abwaanku abwaankii sameeyey heesta calanka dowlad deegaanka oo 10 sano ku dhowaad deegaanka calan u ahayd, heesta haybadaan lahayn. Iyo waxaa kaloo markaa kuwa caddaynaysa markaa abwaanada kale uu ka duwanaayay deegaanka joogay, maadaama heestii deegaanka sameeyey, maadaama uu dadkii fanka la bilaabay ahaa, Mar labaad abwaanku markii halkan dowladdii joogtaa isku dhaceen, wuxuu aaday Somaliland. Somaliland markuu tegey, Somaliland uu fanka ka jiraa uu ahaa fan dee iska tabar daran oo aanaan dee fan kooxeed oo xiiso badan laha aanu jirin ayuu tegey. Waxa qayb kooxdiisii ka mida bay israaceen oo uu ku jiro Axmed Welis Furunle iyo Yurub iyo Khadra bay israaceen. Dib waxay uga aasaaseen fankii Hargeysa, oo wuxuu abwaanku mar kale ahaa ijiinadii ama dadyowgii bilaabay kooxda caanka ah Xidigaha Geeska. Kooxdaa mar labaad waxa fursad u helay in ay Soomaali badan, abwaan, fanaaniin badan oo Soomaalihii ay jaanis u helaan kooxdaa inay kusoo baxaan. Kooxdii ugu quwadda weyneyd ee Soomaali dib ay u yeelato burburkii kabacdi ayay noqotay. Marka mar kale abwaanku wuxuu ahaa uu abwaanada kale kaga duwanaa, halkan dulmi baa badan baa ka jiriyay, tacaddi uu ogolaan waayey, uu ka tegey meel fog isagoo oonan aadin oo meel Jigjiga u jirta wax aan ka badnayn 150 kilomitir hadday ugu badnaato, oo meesha u dheer u gaadhay Hargeysa ahayd, ayuu isagoo diidmadii koowaad hormuud ku ahaa dadkii diiday ee ka dhiidhiyey, ka baxay waddanka ahaa. Mar labaad isagoo halkaa jooga ayuu ka qayb qaatay halgankii lagaga hortegayay tacadiga, oo wuxuu ahaa abwaanka ugu badan ee sugaan u sameeyey dadkii miidiyaha, social mediaha badi kala dagaalamayay dowladdii hore. Marka waxaasoo dhan laysku soo daro, abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq buug labo ka badan buu mudnaa. Waxaana uu ahaa abwaan hibadiisu meesha uu aadaba wax ka bedelayso. Halkana waxbay ka bedeshay, halkaa uu kale u aaday Somalilandna waxbay ka bedeshay. Marka sababtaas uu abwaan ku Cabdixakiin Cabdillahi Jibriil ku noqonaya abwaan ka soocan abwaanada lodkiisa ah.
Waqtiyada firaaqada inta badan maxaad qabataa?
Waqtiyada firaaqada aan leeyahay waxaan qabtaa, waxbaan akhristaa. Akhriskaa wixii ka sokeeyana waxaan jeclahay isboortiga.
Haddii lagu oran lahaa goob baa lagu dalxiis geyn lahaa, halkeed jeclayn lahayd in lagu geeyo?
Haddii la oran lahaa goob baa laygu dalxiis geynayaa, magaalo waxaan jecelahay magaalo ilaa yaraantaydii, magaalada Vienna la yidhaah, Austria.
Ugu dambeyn, inagoo guntii iyo gabagabadii kusii siqayna, maxaad rabtaa inaad fariin la wadaagto inta ku daawanaysa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago bulshada ay daawanaysa. Kolley bulshadu way kala duwan tahay, dad yar, dad weyn, dad dhexe bay iskugu jiraan. Kolley waxaan fariin uun la wadaagi lahaa dadka wax qora iyo dadka welibana jecel inay suugaanta ururiyaan baan si gaara fariin ula wadaagi lahaa. Dadka waxaan odhan lahaa, fariintaan la wadaagaya wax weeyaan ah fariin dhiirigelin oo ah inay isku arkaan inay kaydinayaan taariikhdii ummadda Soomaalida. Waayo abwaan, saan hore u sheegay, haddii aad taariikhdiisa kaydiso, waxaad kaydinaysaa buug taariikheed baad qoraysaa. Waayo waa dadkii taariikhda Soomaalida sida dhow la socday. Siiba abwaanada dambe in uunbaa laga helayaa xogo iyo, waayo dadkii bay ku dhex jiraan ama iyagaa wax qora ama miidiyahay nala isticmaalaan. Laakiin abwaanadii hore in taariikhdooda iyo suugaantooda la kaydiyaa wax weyn bay Soomaalida ugu taalaa. Marka dadka ku hawlan baan waxaan odhan lahaa inay ku dhiiradaan oy in badan sii qoraan. Kuwa qorayna waan u mahad celinaya.
Waa hagaag. Wuxuu ahaa qoraaga buugga Gafdiid, Samatar Abshir Maxamed, oo maanta marti ku ahaa bogayga Nimco Cumar Xuseen. Waa kuu mahad celinayaa waqtiga qaaligeed soo siisay. Kamaradu waabay Maxamed Cabdilaahi Askar. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nimco Cumar Xuseena. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabaad gelyo.